Nin suurooda meeye, nin garnaqsada baan ahay. Meel ku qorta gunya guntu dhash. Ninku gaari waaya ku xagxagta. Adeer, anuu meeshaan u dhaqaaqona war baa ka keeni karaa, meeshaan iska daayona waa ammaan gelin karaa oo ninnimadeedaan leeyahay. Soo dhawaada marka balaa idin furee mikrofoonka oo yaan la isku kay qarxin dee. Kuwo badanoo ciil qabaa idinku jireen acalaa yaa yaan la isku kay qarxin. Ciyaalow, ciyaalow, yaan la isku kay qarxin. Waa baloogaya saaka kii isku kay qarxiya. Kuwo badan baa ujeeda kurtumaalka dhagax la gaadaye. Sugay baasha idin ballaariya horta. Isdejiya, isdejiya, xaaladda dejiya, idin ballaariya horta, gastiga idin ballaariya. Anuu kilwaan ahay, weligana kilwahaasaan ahaanayaa. Intaas meel ku qorta. Yaan soo qabtaa marka kurtumadan? Yaan ka soo qabtaa kurtumadan? Waa ii muuqmuuqdaa, sug. Horta kurtuka ugu weyn baa soo qabanayaa, suga. Jenaraal, soo dhow.
Waan ku salaamaya, Garaad.
See tahay, jenaraal? Warka keen.
Waa fiicanahay horta, waa inii hambalyeynaya, ma garat?
Haye, shalay xoogaa waa suuratay baa la yidhi, meelahaasaa qaracmaysay. War badan baa laysoo sheergareeyey.
Maya, Anigu danta lahaa waan gaadhay, waa inii hambalyeynayaa. Hadda anigu waxa weeye nin harti koonfureed aan ahay, ma garat?
Si fiican.
Madaxweynaha Danina iskaga fogow, madaxweynahayga.
Ka fogaaday, maamul baa samaystaan bes wey.
Maamul ma samaysan dee, iga fogow madaxweynaha. Marka wixii hadda ka dambeeya madaxweynaha aniga maadaama aan Ceel Daahir iyo Boosaaso joogo, dee anigu nin reer Puntland aan ahay, ma garatay?
Waa kuu daay, waa kuu daayna, waa kuu
Waxa aan ka shaqeynayna wuxuu ahaa dispute area, ha, gobollada dispute area inay maamul yeeshaan.
Isugu iman mayno annagana noo soo
Maamulkiina waa yeesheen, hadafkan laa waa gaadhay. Hadda wixii ka dambeeya laakiin gobolka Bari, maadaama aan kasoo jeedo, generaalku waa nin reer Puntland ah, hala iskaga fogaado Puntland. Intaasaan leeyahay. Waa inii hambalyeynaya harti waqooyi.
Annagaa idinle Puntland ha noolaato.
Ha noolaato harti waqooyi. Waan salaamayaa. Anuu harti koonfureed baan ahay. Hadda baasha horta inkastoo dee magaca hartinimada waqooyi koonfurta uu aad u dhib badan yahay, laakiin Waqooyi Bari State iyo Puntland waa laba walaala ah. Waa laba waxa weeye dee hadda wax badan aanan ka dhaxayn. Dadku waa iska siyaasadda iyo Saciid Cabdullaahi Danina waa iska soo dhammaanaysaa. Marka guuleysta dee Dani ninka Colo waa salaamaya, nin Puntlander Colo waa ka arkaya.
Colo waa soo qabanaya, Colo waa jooga.
Salaamaya. Guuleysta, saaxiib.
Laanta horta salaanta inoo dambaysa horta hambalyada iyada ma sukaya raac.
War waa ka qaaday.
Hal mar Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Hambalyada horta, hambalyada si nin raga noogu hambaliyay.
Waa kusiinaya, kelmadda oranaya.
Aan u shibra waaqlaysay.
Waay, kelmadda oran kusiinaya hambalyada. Ma si fiican baynu ku hambaliyay wallahi. Guuleysta, clipna inoo soo duubay, ma garat?
Aad iyo aad aan dheer maasanta waa ku wada.
Puntlandna ugudahan baarlamaanka ku fadhiya.
Maya, guddoomiyihiina idinkoo dhan noolaada.
Sagaal xildhibaanna waa ku leeyahay, Boosana siddeed xildhibaan baa ku leeyahay. Ninkii iga weyn ha iga boodo. Madaxweynahan taraha igana waa soo socdaa. Ninkii Puntland iga weyn ha iga boodo. Puntland ninka ugu laandheersan maanta waa aniga. Waxa weeye haddii Allaba kuu yahay, bal ninkii iga xiniyo weynow iga bood. Media waa wada joognahay. Yar yarow, generaalkina waa soo laabtay isbaag. Puntlandina waxa weeye waa la wada leeyahay. Cid isdhaqaajin kartaa ma jirto. Yar yar sida lagu salaamo oo hal wasiir aan ku lahayn.
Gaalay ma garanay garaaday, waxaan kaaga digaya.
Yar yar hal mar ii garan dhameeye intaan dhahaya. Yar yar aan hal wasiir ku lahayn Puntland baa meelaha ka qaylinaya oo Majeerteen yar yaraa. Anaa guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiya. Anigaa waxaan ku yidhi saddex wasiir ku leh. Bal ninka iga awood weyn oo iga dhaqa hadal taraana waa anaa iskale. Hadda nin dhibaya marka waxa hadda ka dambeeya media waa wada joognaa. Wabillahi tawfiiq.
Maya, waxaan su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aalaan kaa qabaa intaanan ka bixin. Su-aasheedu waxa weeye, niyo waa ku arkaayo dee Puntlandaad rabta inaad difaacato, kumana ceebaysnid, laakiin adiga iyo cabtoyda Puntland difaacda oo aan meel la haysan oo waxba laga weydiin, see ugu heshiinaysaan difaaca?
Niyahow, Puntland waa maamul. Deni baa madaxweyne, waa Lugatoor baa madaxweyne ku-xigeenka, gudaha baarlamaanka ciidan qaraajaaka. Nin walba deegaan meesha la yimi. Anigu Boosaaso iyo Ceel Daahir iyo Laag iyo Galgala iyo Afur iyo Maraje baa ku darsaday. Ninkii kale ku darsaday Nugaal iyo kii ku darsaday Karkaar iyo kii ku darsaday Mudug, dee waa u simannahay, igamana awood badno. Hadday noqoto dee saami qaybsiga 30% baan haystaa, waana ugu laandheeraysan maanta. Ninka madaxweynaha un baa iga qaylqaylin karaa, madaxweynuhuna dee doorashu ku yimi, ma garatay? Marka dee nin walba meeshuu goostuu leeyahay. Bal Colow, Colow, soo dhowow. Puntlander baa tahay adiguna.
Salaam, aad baa idiin salaamaya. Jeneraal kale gacan baa go.
Mar hadduu caafimaad qabo horta alxamdulilah. Maamulkii ka hirgalay waxa weeye Harti Waqooyi aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu haddaan reer Puntland horta waaba saqiirnay oo calankii baaba na haystaba. Meeshaan marno calankii iyo heestii iyo wixii o dhan waa la dhacay. Marka bal dib baan iska soo abaabulaynaa. Keliwa hambalyaan ku leenahay. De maamulka waxa weeye hadduu ninkii reer Cali Gore yidhahdo reer Puntland
Garaad, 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 maamulka Axmed Harti ka maqnaan maayeen. Intaa meel ku qoro, xildhibaankooda waa leeyihin.
Axmed Harti waa joogaaye, tii laaba hal xildhibaan siiseene.
Mama, xildhibaanna waa leeyihin, xildhibaan tiila bisha la siinaya.
Soo weydiinaya Dhahar iyo Ceelaayo iyo Baraagaha Qol iyo aan infaansiiyo Dubaysku waa laba reer.
Dee Dubays Laba u kala go'ayso ninkan Dubays maaha ninkan haddeer.
Walow col hal madikaadi Dubaysku waa laba reer. Reerna waa Dubays, Dubayska waqooyi oo waa Dhahar iyo Ceelaayo iyo Baraagaha Qol iyo meelahaas dadka dega. Nimankaasi waa maamul bay leeyihiin la dhaho biyay ugu jiraan. Waxaa isluhu uga mid yahay, ma garanaysaa, Galmudug isagoo Hirshabeelle haysta. Anigu maadaama aan ahay ninka Boosaaso iskale iyo deegaanada hoos taga Puntland, hooyadaa male ee waxaan ku yidhi adiga hooyadaa waa lada qaybsanaya. Haddaad tirahdo anaa le Puntland, adiga iyo hooyadaa waa lada qaybsanaya. Anaana adiga kugu talinaya. Muslim kasto oo Puntland sheegta oo aan xildhibaan ku lahayn oo 0.5 ah oo xitaa hal wasiir aan ku lahayn, saddex wasiir baan leeyahay, sagaal xildhibaan baan leeyahay, toddoba baarlamaankaan leeyahay, deegaankaygina waa ku darsaday. Waa la wada leeyahay Puntland. Muudka gala hambalyadan ayna ka arko. Aad baan ku salaamaya galad, guuleyso. Qolkayaan soo furanaya mar dhow.
Waayahay, war soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Baalbari waa ku mala injineere.
Warar oo السلام يا السلام، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدين الدين وصلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. Warar dhibadhowd way intuu baraacday horta waa kuu jeeday. Dhog isma haydho, isdeji horta niyahow. Intaa markaa kaga imaado, waa arkayay ninkii dhalinyarada ah arka saraaga halka ka digay oo Puntland baan ahay, waqooyi barina waa ka mid ahay. Anigu taariikhda intaan noolaa reer kurdinimadiisa ku faanayo waa kala go'nay oo laba maamul baana kala qaybsaday. Waa ii kow in Dubays maanta isugu hambalyeeyo. Waa jarjarjar baa noqday oo waqooyi barina minority baan ka noqday, Puntlandna minority baan ka noqday oo adariska reeraha la yidhahdaa laygu kala daray, waa lay kala qaybsaday, waana hambalyo. Dee anigu taariikhda markii koowaad aan arko baan arkay weeye. Horta niyahow reerka adariska noqday ee la jarjaray, qaybna waqooyi bari lagu darsaday ee xaggaa la raaciyey, qaybna Puntland lagu darsaday, ee maanta bidixda lagu salaamay ee reeraha ugu yaryar ummadda Soomaaliyeed ka mid noqday ee deegaankoodii labada taariikh lagu kala gelayo, aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waana ku faraxsan yahay iyagaa mabsuudka oo kataar u garaacanaya. Intaa marka intaa kaga imaado, anigu magacii waqooyi bari baan sitaa. Magacii waqooyi bari reer Xingalool baa lahaa. Magaca iyaga loog buu nagu xidhiyay. Haddii aadan iga iibsanayn maanta, de magaca anaa sitaa, ma idiin daariyaa ii kaadiya. Haddaba horta magacan Allah u naxariistee abtigay Jabiye oo nin garaa Cabdallah oo bihi doora baa lahaa. 2015-kii buu magacan bixiyey. De qof dhulbahantaa suu magacan usii qaadan karo waaba sii adkaanaysaa. Si ay usii noolaadaan dhulbahanta waa adkaanaysaa. Qol walbana maanta waa saarnahay. Haddii magaca caawa layga gado dadka waa fasaxayaa, haddii kale waa dhagaxowday. Waa idiin daariyaa ii kaadiya.
Guddiga maamul samaynta gobolada waqooyi bari.